Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee sida taxanaa ugu xidhan barnaamijyadayada meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan, waan idin salaamayaa. Adduunka waxaa aasaas u ah, marka laga yimaado diinteenna suuban, jacaylka lamaanayaasha. Jacaylku waa qayb ka mid ah nolosha bini'aadamka iyo guuluhu qofku ka gaadho noloshiisa. Nolol bilaa jacayli waa nolol la'aan. Jacaylka dhabta kuma xidhna quruxda, hantida iyo laxaadka oo dhammaystiran, laakiinse waxa uu ku xidhan yahay kalsooni dhamah iyo jamasho ka timaada labada qof ee iscaashaqay.
Idilaa cishqigu armuudii hal jacayl naftayda dugashada aniga. Hadduu cilmi duubta dhigay armuwana igu daraa qabrigayda dashayo diiwaanka.
Qofka bini'aadamka si kasta uu haysto maal iyo adduun iyo dollar iyo diinaar iyo hantida teeda adduunka u qaalisan, haddii aanu haysan jacayl dhaba, noloshiisu ma dhammaystirna. Markaad haysato qof si dhaba kuu jecel, waxaad wada qaybsanaysaan nolosha macaankeeda iyo dhib iyo dheefba waad wada qaybsanaysaan, idinkoo isu kaashanaya oo isgardaadinaya, iyadoo jacaylkaaga dhabtaa kuu noqonayo wehelkaaga dhabtaa ee noloshaada oo weliba aad ku sirqarsato.
Idilaa cishqigu armuudii hal jacayl naftayda dugashada aniga. Hadduu cilmi duubta dhigay armuwana igu daraa qabrigayda dashayo diiwaanka.
Haddaan barnaamijkayga duluucdiisa u daadego, Cali Yare Cabdiwahaab Aadan oo ah wiil naafo ah oo laxaadkiisu aanu dhammaystirnayn ayaa jeclaaday gabadha lagu magacaabo Fahmo Cabdulaahi Aadan oo ah gabadh dhammaystiran oo Ilaahay qurux siiyey. Markii uu jeclaaday kumay gacan saydhin ee way la qabatay, iyadoo aan wax shuruud ah ama xujo ah aan kuba xidhan ayay oggolaatay inay guursato ninka naafada ah oo weliba uu noqdo sayigeeda adduunka ay ugu jeceshahay. Yaa salaam! Markii lamaanahan iscalmaday ay ku heshiiyeen inay isguursadaan, waxa aad ula yaabay shacabka ku dhaqan waddanka Uganda oo ay ku nool yihiin lamaanahani. Waxaanay ku noqotay mucjiso iyo layaab iyo u qaadawaa. Markii Caliyare Cabdiwahaab Aadan uu u sheegay faamiligiisa, ayay u dooneen gabadhii. Reerkii inantu ay ka dhalatay lama yaabin manay diidinna, balse shuruud la'aan ayay ku siiyeen oo meherkoodu ku dhacay. Yaa salaam!
Qaar baa indhalaawo la diiday aragtida, dhagaha kuwaana awdo
maqlaga ilaasha.
Qaar inay wax uriyaan ayaan loogu talagelin.
Adimada kuwaan hayn orodka laga asiibay, awlaada qaar baan inaba laga abuuray.
Markaa kadib waxaa lamaanahan iscalmade loo dhigay arooskii qarniga. Waa aroos aad u weyne, iyadoo arooskooda la waayey Meel layskala taago oo ay ka soo qayb galeen guud ahaan shacabka ku dhaqan caasimadda Uganda. Sidoo kale arooskan waxaa yimi warbaahinta caalamka, iyagoo barnaamijyo xiise leh ka diyaariyey si ay ugu bandhigaan dadka dunida ku nool lamaanaha mucjisada noqday. Waxaana dadka aada ula yaabeen waa dadkii arooska ka soo qayb galeen oo weliba aada loo hadal hayey gabadha lagu magacaabo Fahma Cabdulaahi Aadan, oo ah gabadh aada u qurux badan oo laxaadkeeda Ilaahay dhammaystiray, aqoonna Ilaahay ugu daray, ayaa oggolaatay Cali Yare Cabdiwahaab Aadan oo ah wiil naafo ah oo aan hanti iyo maaltoona haysan. Waa waxyaabaha ay dadku aada u qaadaadhigayeen ee weliba Soomaalida waa taqaanaaye ka daadegi waayey. Si kastaba ha ahaatee, lamaanahan ayaa guul ka gaadhay noloshooda, aqalka iyo guurka ay dhiseen lamaanahan. Waxaanay fariin cad u direen dadka aaminsan in jacaylku ku xidhan yahay laxaad dhammaystiran, lacag iyo qurux iyo wixii la mid ah. Jacaylku waa qayb nolosha ka mid ah qofku u baahan yahay. Haddaba markaad lamaanahan eegto iscalmaday iyo markaad eegto lamaanayaasha Soomaalida waxay aaminsan yihiin, maxaa kuu soo baxaya adigoo caqligaaga kaashanaya? Horta dumarka Soomaalida markaad eegto, 90% intaan laxaadka iyo ninka quruxdiisa la gaadhin, waxay aaminsan yihiin oo aada u jecel yihiin oo ay qiimeeyaan waa lacagta. Waxaanay had iyo jeer yidhaahdaan amaba ku soo celceliyaan kelmadahan.
Libanta lagu turkaa, lacagta waa lama huraa. Libanta lagu turkaa, lacagta waa lama huraa. Ninkii ladabaa dunida xaggee soo leexday, muxuu loof maran? Ninkii ladabaa dunida xaggee soo leexday, muxuu loof maran?
Alla ilahee, waxaan yarayn baa ka dhacay. Fanaanadda Ubax Fahma maxay tidhi? Muxuu yahay jacayl loof madhan? Dumarka Soomaalidu jacaylkooda dhabtaa waa inta ninku wax haysto, uu maal iyo adduun haysto. Maalintuu waxba waayana waxay odhanaysaa: "Kuma aqaanee, kumaa tahay? Yaad u wadaa? Yaad u sheegaysaa?" Hadallo taagtaagan. Tusaale yar, xitaa gabadhu marka ay ninkoo hanti haysta guursato ee la aqal galo ee awlaad laysu dhalo ee ninkii wax ka sii noqdaan hadhow ee uu hanti beero, ilaa hantidu maaha miduu beere, hantidiisii markay ka dhammaato isbeddel baa gabadhii ku dhacaya, weji kale ayay la soo baxaysaa, hadallo taagtaagan bay la soo baxaysaa. Waxaanay odhanaysaa: "Maxaa halkan seexiyey ninka? Muxuu u shaqo tegi waayey? Maxaad na siin jirtay? Weligaa waxba namaa tarin," iyo hadallo taagtaagan. Hadda ogsanow, waa gabadhii markii uu hantida haystay oo odhan jirtay: "Ha dhicin, ha jabin, iyo weliba awlaadaada kanaa ku eg, kanaa kugu qurux badan, iyo sheega soo qaado, cuntadan xidho," iyo wixii la mid ah. Sheeko yar baan iniiga sheekaynaya. Hadda ka hor nin ayaa waxa uu haysta shaqo aada u wanaagsan, waa shaqo iska meellaxaad eh. Shaqadii isagoo haysta ayaa waxay sheekaysteen gabadh bay ay sheekaysteen. Gabadhii marka ay sheekaysteen ee guur la yagleelay ee la isguursaday, gabadhi waxay u dhashay afar ciyaal ah. Afartii ciyaala markii u dhashay ee nolol wanaagsan lagu noolaa baa ninkii shaqadii laga soo eriyey. Shaqadii markii laga soo eriyey ayaa gabadhii uu jeclaa ee iyaduna jecleed weji kale ayay bilowday, tii uu yaqaanaba maaha. Waa la isqabsaday, muran dheer kabacdina warqadeedii buu siiyey, waa la kala tegey. Hadda ogsano, ninkan waxaa lagu kala tegaya wax kale maaha, waxba umuu geysan, khayr mas-uul muu hayn, dhibaato kale umuu geysan. Keliya waxaa la isku haystaa waa shaqadii ayuu ka tegey, waa uu lacag beelay. Halkay dhib iyo dheef la qaybsan lahayd ee markeeda gardaadin lahayd reerka oo weliba niyad ninka ay gacan qaban lahayd, ayayba daalac u raacday. Gabadhii markii ninkii uu furay, laba nin oo ka dambeeyey oo ay guursatayba, nin kasta markuu guursado, ilmo kasta markuu u calool galo gabadha, ilmihii waa uu ka dilaacaa. Ila cuquba ayaa ku madowe, nafsi baa haleele, nafsiguna waa halis weeyaan.
Waxay igu dambaysay gabadhii aan waxba dhalinba. Salaamaad kulle cafaan. Sidoo kale khayru khalqillaah waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ahaa kii ummadda ugu khayrka badnaa. Isagoo aan waxba haysan oo u shaqayn jiray Khadiija ayuu Khadiijo jeclaaday. Khadiijo weliba 20 sano ka weyn oo 40 jir ah ayuu guursaday. Waa dumarkiisa waxaan ugu jeclaanaa Khadiijo weliba ka weyn buu ugu jeclaa. Xitaa markii ay dhimatay, jacaylu jecelya darteed markuu ammaano, Caisha radiallahu canha ayaa ka hinaasi jirtay oo odhan jirtay, wax ka khayr badan baa Ilaahay kugu bedelay. Halkaa maxaad ka shiidaal qaadanaysaa? Inaan jacaylku ku xidhnayn lacag, duunyo, qurux. Gebagabadii, gabadhay daawanaysa iyo wiilkay daawanayow, markaad warbixintan xasaasigaa dhegaysatay ama daawatayba, maxaa kugu soo dhacday? Maxaad dareentay? Aragtidii khaldaneed aad aaminsanayd ma kaa baxday, mise waa weli waad ku aragtidii baad ku taagan tahayba? Fadlan aragtidaada nala wadaag oo feedbackaaga ii reeb si aan mid mid u eego, idigoo si bilo turxaan ah uga soo dhiibanaya aragtidiinna. Barnaamij daadiyuhu waa anigoo Daakir Saalax Askar ah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.